Dhiigga caadada bil ayuu iga socdaa, maxaa sameeyaa abaayo Leylo? Ila soo wadaag waxyaabo dabiib ah ee dhiigga caadada muddada bilka ah iga socdo, waxyaabo ii sixi lahay ayaan kaa sugayaa insha Allah. Kheyr badan Allah ku siiyo, ayay leedahay. Gabadha kale waxay leedahay: abaayo, dhiigga caadada markuu igu dhaco oon ka qabeysto oo salaada bilaabo, 2 maalin ka bacdi waxaa isku arkaa dhiig iga wasaqeynayo nigiska ama kastuumada, sidaa u taqaanidba. Dhiiggaasna midabkiisa wuxuu u yaalaa waa madow, marna waxaa ku jiro dheecaan cad iyo dhiig isku xiran. Dhiigga marna waa gaduud, marna waa madow, ayay leedahay gabadhan. Ilaahay subxaana watacaala ha wada caafiyo dhammaan gabdhaha ku murugeysan dhiig furanka ama dhiigga goosgooska ee ka socdo. Ilaahay subxaana watacaala wax kheyr qaba Allah ugu bedelo. Gabar iyadana sidoo kale muddo 2 bil ka hor ila soo xiriirtay, calaamadaha gabdhahan ay sheegeen ayay qabtay. Kadibna daawadan ayaan siiyey. Daawadan markay soo qaadatay, caadadii ayaa u saxmatay, kadibna uur ayay leedahay hadda. Ilaahay u siyaadiyo caafimaadkeeda, allaahuma aamin. Ilmo caafimaad qabana dhabarkeeda Allah kasoo gooyo. Qof walba oolaad raadinaysa, oolaad saalixiina, dayibiina, baariyiina inta haysata Allah u barakeeyo. Haddaba YouTube-kayga Laylo Official subscribe, like, comment, share. Waxyaabahan kasoo sameeyay halkaas kasoo daawo, soona dhameyso YouTube-ka. 8 daqiiqo keliya waaye. Gambar soo qaado subaxdii aroorta, adigoona afkaaga wax saarin ayaad cabaysaa 40-kaas subax. 40-ka subax markaad cabaysana waa inaad Qur-aan ku akhrisaa saddex qulwaleh, saddex birabinaas, saddex birabilfalaq iyo saddex faataxo iyo saliga nebiga ee saddex. Markaad ku tuftid waa cabaysa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey iila joogteena, like, comment, share. Maanta waxaa idinla wadaagayaa, meeshaas waxaan kusoo shiiday xulbad. Xulbadana wuxuu u fiican yahay calaamadaha dhiig furanka ama dhiigga goosgooska ee dumarka kusoo laalaabta ee murugada ku haysato. Dhammaan waad ka caafimaadi doontiin biidni illaahi alkariim haddii Ilaahay talada saarataan. Geedkaas heelka ayaa lagu shiidaa, kadibna xulbadii ayaan kusoo shiiday. Haddaba infectionka haddii uu ku haayo aada ayuu u dilaa, probiotic haddii uu ku haayona aada ayuu u dilaa. Waxyaabaha dhiig furanka keena ama dhiigga soo laalaabto salaada markaa bilaawdo ee kurbada kugu haysato ama walwalka ama diiqada kugu dilay ayuu ka hortegayaa. Vitamin A ilaa to Z ayaa ku jiro, vitamin A to Z. Waxaana ka helaysaa B complex. B complexkaasna korka ayuuna u fiican yahay ama jirka ama maqaarka ama riximka dhibaatooyinka ku jiro ayuu ka hortagaa. Haddaba fitamiinaadkaaga hadduu aada u yaryahay, waxaad arkaysaa dhiig caado wareer ama caadadaada oo maqan ama caadadan aan joogsanaynin. Haddaba caadada aan joogsanaynin dhibaato ma kugu haysataa? Dhabar furan ma ku hayaa? Gabdho badan aan ku dabiiba ayaa ka faa-iideystay, owlaadna Ilaahay ku siiyey. Adigana ma rabtaa in Ilaahay subxaana watacaala caadadaada kuu saxo ee bil kastana teemkiisa kugu dhaco, kaana tago dhiigan soona naqanayo ama dhiig furankan ama dhabar furankan ee ku daashaday, dhabanadana kaa madoobeeyey, haarahana kaa soo saaray? Haddaba ma rabtaa inay waxaasoo dhan aad ka gudubtid, aad ka faraxdid, ee qalbigaagana ee maaragtay farxaddii aad lahaan jirtana dib kugu soo laabto? Hadday jawaabtaadu haa tahay, videogan dhammayso, asxaabtaadana u share garay, like-na saar, subscribe-na saar. Xulbad ayaan halkan soo dhigay. Xulbadda markaa halkan soo dhigay, sidaan u qasaayo ila daawo. Qaandada yariiska ee gaxwada ama kafeyga ayaa halkaas soo dhigay. Biyo karkar ayaan soo qaadanaynaa. Qalaadaha qatalka biyaha lagu karkariyo, qalaadaha ma ahaya, qatalka biyaha lagu karkariyo ayaa biyo ku karkarina. Biyo kuleelaa shab ku siinaysaa. Muddo 30 daqiiqo ayaa la dhigaysaa, waa dabooleysaa. Canjeeradaada, hooshaada aroorta markaa hurtada kasoo kacda salaada dukatid waaye, amaba haddii aad salaada tukanayn, caado xataa hadday ku hayso waad cabi kartaa 7da maalmood oo caadada ku hayso. Gabdhaha marka waxay sameynayaan muddo 40 maalmood ayaad cabaysiin. 40-kaas maalmood markaad cabtid.
Dhiigaaga caadada waxaad arkaysaa marka hore wasaq iyo xinjiro waaweyn iyo riximkaaga wixii wasaq ku jiroo dhan banaanka ayuu kaaga soo daadanayaa. Kadibna waxaad arkaysaa dheecaankaaga dabiiciga ahaa ee uurka lagu qaadaya ama ugxaanta lagu ogaanayo, labada calaamadood ee caafimaadka qabka ahaay ayaad arkaysaa. Kadibna bisha kale caadadaada si fiican ayuu kugu dhacayaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Bil kasta muddo 3 bilood ayaad isticmaalaysaa haddaadan uur lahayn. Bil kasto 40 beri, maalinta aada dhiigga isku aragto ilaa 40 beri ayaad cabaysaa, kala joojin maysid. Saas ayaan u cabaysaa. Waxaad dhehaysid mar walbo subax iyo habeen maa cabaynaa, horena waa usoo gelay. Maya, subaxdii aroorta adigoona afkaaga wax saarin ayaad cabaysaa 40-kaas subax. 40-ka subax markaad cabaysana waa inaad Qur-aan ku akhrisaa saddex qulwaleh, saddex birabinaas, saddex birabilfalaq iyo saddex faataxo iyo saliga nebiga ee saddex. Markaad ku tuftid waa cabaysaa. Dhiigga intuu kaa furmayo o dhan waa cabaysaa. Haddii ma aragta dhiigga ee caadada caadi kugu dhacdana waa cabaysaa. Haddii uu kaa joogsadana ilaa dabeecigii uurka lagu qaadaya ku aragta ugxaanta waa wadaysaa insha Allah. Isbedel qurux badan ayaan kuu rajeynayaa, sida gabdhihii hore aan u dabiibo kale inaa adigana iigu caafimaad qabtid ood iigu dabiibtantid ood mar walbana aad commentiga kula soo wadaagtid ayaan rajeynayaa dadka. Adigana haddii aad ku caafimaatay ood is og tahay, gabdhaha kale la wadaag commentiga "Anigaa ku caafimaaday oona ilmo ku dhalay", kusoo qor commentiga hoose insha Allah. Haddii aad u baahan tihiin lambarkeygana, YouTube-keyga Laylo Official imaada, Laylo Official ku qor, subscribe saar, like saar, kadib gambaleelka furo si video walba kugu soo dhaco. Kadibna meeshaas commenti qurux badan igu reeb oo ah lambarkaaga u baahanaa insha Allah. Ilaahayna qof walbo oo muraadla muraadkiisa macsi lahayn Ilaahay gacanta ha ka saaro. Inta owlaad raadinaysa owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina, inta haysatana Allah u barakeeyo. Allaahuma aamiin. Ilaahayow ducada annagana hanaga reebin. Allaahuma baariglaa min Shacbaan wabalaqnaa fii Ramadaan. Ilaahay hanoo barakeeyo Shacbaanka, Ramadaankana Allah noo balaqo oo same iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Kuwa sooma oo salaado oo sakada bixiyana Ilaahay hanaga yeelo. Allaahuma aamiin. Haddaba xulbadan ka faa-iideyso oo cab. Dhiigga caadada bil ayuu iga socdaa, maxaa sameeyaa abaayo Leylo? Ila soo wadaag waxyaabo dabiib ah ee dhiigga caadada muddada bilka ah iga socdo, waxyaabo ii sixi lahay ayaan kaa sugayaa insha Allah. Kheyr badan Allah ku siiyo, ayay leedahay. Gabadha kale waxay leedahay: "Abaayo, dhiigga caadada markuu igu dhaco oon ka qabeysto oo salaada bilaabo, 2 maalin ka bacdi waxaa isku arkaa."